Waxaa la dhahay wa in kuntum junuban fadaharuu ayaa la dhahay, waa lala khidaabo bis. Marka in aad qasliga laga qabaysanayo macruuf ahay, xataa ay Carabta garan jirtay, waxaad ku garanaysaa Abuu Sufyaan dhaawac culus markii Quraysh la gaarsiiyey maalinta Bader, 70na laga qabtay, 70na laga dilay. Sharad ayaad galay Abuu Sufyaan, waxaad dhahay: Ilaahay baan ku dhaaranaa madaxayda inaan janaabo ka qabsanaynin, madaxayda janaabo inaan ka qabaysanaynin ilaa aan Maxamed ugu duulo, ilaa aan Maxamed ugu duulo. Marka mujeedaa nadarka waatan xataa way aqaaneen, macruuf ayaad ahaay. Marka saa darteed, amaa xadathul asqarka waasada ma ayna aqoonin, waxay Carabta sii aqaani jirtay maheen. Sidaa darteed xibnihii la dhaqaay iyo sababta keenaysay aayadda si fiicanaa loogu bayaanay. Amaa midkan waaba aqaaneen, waa in kuntum junuban fadaharuu unbaa la yidhi. Muujibaat alghusl: yajibu alghuslu, qabays ayaa waajibaye, cala arajuli, nin ayaad ku waajibaye, min khuruuji ilmaniyi, min ajli khuruuji ilmaniyi, mani ka soo baxda darteed, wa min ilaaji alxashafati, wa min ajli ilaaji alxashafati, xashafada gelinteeda darteed, fii ayi farjin, ib allaale ibtii kaana aad ahaadaba farjigaas, qubulan, mid laga kaadinaaye, ow duburan, mid laga xaaraaye, dakaran, rag in laga geliye, aw unthaa, bilcaan in laga geliye, walow bahiimatan, xataa xoolaba Allah ka dhige, saqiiran, mid yar in la geliye, aw saqiiratan, mid yar in laga geliye. Qabays ayaa waajibaya ayaa la dhahay ragga markii loo kaca. Ragga markii loo kaca waxaad ku waajibaa qabayska ninka ragga mini ka timaada. Minida wixii lagu garanaa way noo imaan doontaa. Hadday mini ay ka imaada, qabays ayaa waajibaye. Khasaa'istiisii khaslaadka lagu garanaa waa noo imaadi doontaa. Nacam, alam yakun nudfatan min maniyin yumnaa, minidaas oo ka timaada. Midaas waa mid. Midda labaad, waxay qabays u waajibi xashafadiisa intaan horo gumurta ayaa la yidhaahdaa, intaan horo oo bahalka carabkiisa oo cad oo markii ragga la gudo bannaanaanaysa, intaas macnaha ayaa xashafo la yidhaahdaa. Isagoo dhan maha, xashafadaas keliya haddaad wax geliya. Farji maxaa la yidhahdaa? Meel duleeshe ayaa la yidhahdaa. Faraja yufarij, min atafriij ayaa laga keenay, meel duleeshe ood geliya. Meeshaas duleeshe amaba ha noqoto meesha laga kaadinaa ama meesha laga xaaraayo, meeshaad gelinaaye meel aad nin leeyahay, nin meelaad ka xaara ayaad geli, ama bilcaan meel ay ka xaaraysa, walow xataa xoolo Allaha ka dhige, xoolo Allaha ka dhige. Nacam, marka xataa xoolaha haddii aad macnaha aad qofka u taga, neef lo e, neef ari e, dameer, geel, ari, qabaysaa waajibaya. Xataa qadarka xashafada waxaad gelinaye, ama qof yar ha noqdeena ama qof weyn ha noqdeena, amaba wiil yar ha laga geliye amaba gabar yar ha laga geliye. Marka intaan markii ay timaada ayaa mawduucadii qofka la geliyey, haddii aanan laba ahayn asagana qabaysaa ku waajibaya. Nin dabada haddaa laga boodo khaniis ha noqdo, kii u tagay iyo labada khaniisba qabaysaa ku waajibaya, kii loo tagay iyo kii kalaba. Laba ayaanu qabays ku waajibayn oo loo taga, maxaa waaye? Xoolo iyo meyd.
Meyd haddii loo taga oo nin meyd eh, dee waa suurtagal, macnaha qoladan oo gaala madowdo qaar ka mid ah ayaa waxaa laga sheegaya bilcaana hadday dhimata waa la sagootina ayaa laleeyahay. Wiilkoo ayaa xogoo kharaj loo aruurinaa, gabadhan macnaha sagooti reerka amba bixaa leeyahay, habeenkoo dhammaanaad kor fadhinaa. Ayagoo caadadooda sidaa tah, haddana wiilkii asaga haaye magaaladaas ayada naag kama guursan karo, haddana waa lagu ceebeynaa. Bini aadanka caadadiisa, caqligiisa, xumaantiisa marka hore waajibaa looga dhigaa. Gabadh walba hadhowta markay dhimaysaan in loo sagootiyay rabtaa, haddana wiilkii sagootina haddana ma guursan uf waa ka faanaysaa. Marka haddii loo taga qof oo meyd ah, meydka qabaysku waajibi mahay, xoolihii loo tagana qabaysku waajibi maayeen. Beryahan waxaa aad u badatay dad aanan Soomaali ahayn oo gaala madow oo kunsoo iyo waxaad leeyahay gaaladaas iyo waleytada waxaan ayaa xoolihii la raacinaa. Maalin walba waxaa la sheegaa neef ari aad fuuli, neef lo aad fuuli, hal haddaan dhalaysa macnaa uu macnaa fuuli, waxaas ayaa lagu hayaa. Marka saa darteed xoolihii waxba ma qabaan neefkaas. Wax marka hore mukalaf mehen, qabaysku ma waajibin. Haddaa iyo xoolaha isu tagaan qabays waajibi maynin. Haddaad biniaadanka u tagana neefkaas wax isbedel ah oo ku dhacay ma jiraan. Dad badan neef seeliyaan ah waa la gowracaa, waa la qalaa, in neef maxaa qabaa, maxaa laaba. Xataa neefkan haddii aad ey boodo ridaan maxay noqonaysaa? Ma dabadaan ka dhaqaynaa? Maya. Xataa haddaad doofaar booda maxaa waaye? Maxaa yeelay wax gudaha galay annaga dhaqana lama dhihin. Waxa gudaha, waxa daahirkaana dhaqana la dhahay, waxaana gudaha ayay galeen. Kaba soo qaad xataa waxa gudaha gala dakar rageed waaye, ma najaasaynaya. Marka xoolahan waxay qabaan ma lihin, waa la maalaa, waa la qalanaa, xoolahaas dembi ma lihin. Marka horena dembi ma lihin, ninka u tagan baa balash bay la siinaa. Marka maxaa la dhahay? Nin qabays maxaad u waajibaa? Mini ka timaaday iyo galmoosho aad suubi, wixii galmoosho ku suubinaya ayaa wax badan laga dhigay. Nacam, walow xataa miniba ayna ka imaadin, mini ayba ka imaadin eh. Nacam, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: ida altaqa alkhitaanaani wajaba alqusl. Labadii gudmo hadday kulmaan qabaysaa waajibaya. Labada gudmo ma kulmaan? Maya, ma kulmaayeen, ma kulmaayeen. Meesha gabadha laga gudaa ee meesha laga naagaysanaa isku mid maahan, mana istaabanayeen. Meesha gabadha laga gudaa waa meel kor oo dhulkaas kor oo banaanka waaye, oo meeshaad oo banaankaas kore oo badarka yar bahalkaas aad kortunkaas yar waaye. Meeshaad galaan waa meel gudaha hoose waaye. Marka taqaabalaa ayaa laisu jeedaa. Idal taqal khitaanaani, labada gudneed haddaa istaabtaan ay taqaabalaa, haddaa isqaabilaan waa moogi, labadaas ma istaabanayeen. Yajibu lquslu, qabaysaa ku waajibaya, calaa rajuli ninkii, min khuruuji ilmaniyi, min ajli khuruuji ilmaniyi, mini ka soo baxday, sabab ay uga soo baxdaba, galmoosho maahayn. Fiiri aad fiiri, fikir aad fikiray, xasuus aad xasuustay, hurdo, intaasoo dhan meel ay ugu timaadaba galmoosho la'aan mini hadday ka timaado qabaysaa waajibaaye. Midda labaad macnaa min ilaaj idkhaal ilaaji alxashafa, xashafada gelinteedii. Maxaad geli? Fii ayi farjin, duleel allaala duleel aad geliyo, meel duleeshoo dhan ayaa hadda farji leenahay. Kaana farjigaas ahaaya qubulan, meesha laga kaadinaaye, meel laga kaadinaayo, aw duburan, meel laga xaaraaye, dakaran, nin rag ka geliya, aw unthaa, bilcaan ka geliyaaba, aadamiyin ka geliya, walow bahiimatan, bini aadan iska dhaafe, xataa haddii aad xoolo ka geliye, xayawaan, aw sagiiran, cunug yar ka geliyaa, aw sagiiratan, gabar yar ka geliyaaba. Tii loo tagana idin qabaysaa ku waajibaaye. Ninkii waan ogaanay waxyaalka oo raggii bilcaanta ay mushtarak ku yihiin waaye. Wayajibu lquslu, qabaysaa ku waajibaaye, cala almar'ati, haweenaydii, min khuruuji miniyihaa, minideedii oo soo baxday, min ajli khuruuji miniyiha, min nuzuul, minideedii oo soo baxday. Mini naag ma leedahay? Haa, say ku soo baxday? Iyadoo kaligeed ayay aragtay, waa kacday, jirkeedaa kacay, biyaha ka soo daatay, ama waa fikirtay, waatuu had goor wax soo aragtee sidii la yeelin jiray ay fikirtee, biyo ayay soo daadisay, waa riyootay, riyo ayay macnaha biyo ugu imaadeen. Inta ragga ka imaaday ayay ayagana ugu imaadi karaan. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh gabar ayaa u timaaday, waxay ku tiri: "Nabiyow, xaqa lagama xishooday e, naagta habeenka hadday riyooto iyadoo nin ka shaqaynaya see yeelanaysaa? Ilan raggan habeenkii waa wada riyoodaa, soo naag ka shaqaynaa qasli aad ka qabaystaa. Idinka weligiina xalay aan riyooda naag le qabaysan ma aragteen?" Allahu akbar. Nacam, nabiga maxaa dhahay? "Nacam, idaa ra'at ilmaa." Haa, hadday biyo ka imaadaan idoo riyoonay habeenkood nin ka shaqaynaya, hadday biyo baf ka soo dhahaan, qabaysaa waajiba buu yiri nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Mini ka soo baxday, sabab ay ugu soo baxdaba. Hadda bilcaameena gabdhahana dhabal weydiiya oo kuwa macnaha weligaada minimi kaa imaad qujujacnay, acuudu billahi, waalanta ay weliyihiin. Waa kan kitaabka minideedoo soo baxda waa sidii ragga oo kalaata. Midda labaad waa min ajli dakarin dakhala, waa min ajli, waa min ayi dakarin, waa min ayi dakarin, dakar allaala dakarkii dakhala gala fii qubulihaa, ibteeda meeshay ka kaadinaysay, aw duburihaa, meesha ay ka xaaraysay, walow ashalla, walow dakarkaasba mid aan shaqaynaynin oo angegan. Ashal maxaa la yidhaahdaa? Waa iska laaban yahay, maba toosaayaba, ama waa taagan yahay, ma laamaaya, waxa iska noqo bir oo kalaata iska noqday. Aw min sabiyin, walow min sabiyin, cunug yaroo sabi ayaa geli, aw bahiimatin, bahiimatin, eeyaa boodi, urgiyaa boodi, ay macnaha dameeraa u tagi. Nacam, intaasoo dhanba ayada wax allaala wixii gala oo dakar ama meesha ay ka kaadini ama meesha ay macnaha ka saxaroonaysa. Nacam, marka minina waa ka imaadaa sidii nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: "Annisaa shaqaa'iqu rijaal", ragga walaalihiisa waaye, wixii rag ka imaada oo dhan waa ka imaadaan ayagana. Minigaa ka timaada waan ogaanay. Midda labaad wa min ayi dakarin, wa min ilaaji ayi dakarin, dakar allaala dakarkii dakhala gala fii qubulihaa, ibteeda farjigeedii, aw duburihaa, dubur iyo qubul ilaa 150 mas'ala oo kalaata ayaa laga yaabaa in ay ku sinaadaan. Duburka iyo qubulku waxaa laga yaabaa macnaha 150 xugun ayay macnaha ay isku sinaanayeen, laakiin 16 mas'ala ayay ku kala duwnaanayeen. Baabu nikaax ayay nooga imaada, baabu sadaaq ayay ku imaan doonaan. 150 mas'alo ayay qubulka iyo duburka isku xugun qaadanayeen, laakiin kutubta qaar 20 ay gaarsiiyaan, 16 raajax ah, 16 ayaa raajax ah. Marka hadda meesha meelihii 150-ka masalo oo isku mid ka ahaayeen ayay meeshan ka mid tahay. Aw duburihaa, xaartadeedi, walow ashalla, Dakarkaba ha noqdo mid qallalan oo angeganay. Aw min sabiyin, walow min sabiyin, ilmo yar xaggoodba ha ka ahaaday, mid baaliq iyo mid sabi kale ma lihin. Kow, aw bahiimatin, min aadamiyin aw bahiimatin, nafley oo mawaranta oo xoole eh amaba bini aadan, labadaas. Kanna labaa laga sheegay, kanna laba. Kan maxaa la dhahay? Wax allaale wixii aad geliye iyo janaabo. Aydan maxaa la dhahaa? Wax allaale wixii gala iyo janaabo. Isku mid ay noqdeen, ma jeedaa? Ka soo soco. Markii wixii ay shirkadda ku ahaayeen la sheegay ayaa la sheegaa wixii bilcaanta khaas ku ahaayey. Wa min alxayli yajibu lquslu, qabays ayaa waajibaye, cala almar'ati ayaad ku waajibayaa, min alxayli, min inqidaaci alxayli, min alxayli, min inqidaaci alxayli, xaylka go'diis, wanifaasi, min inqidaaci nifaasi, nifaas go'itaankiis. Naagta dhiigaa ku dhaca, dhiigaa ku dhaca, qabaysku waajibi maayo. Qabaysku waad waajibaa markaad dhiigga go'o. Marka ay xaylka ka qabaysata ayay macnaha xaylkaas, factazilu nnisaaa fi lmaxiil walaa taqrabuuhunna xataa yadharna, wajada xataa yadharna, faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Min xaysu amarakum Allah waa intee? Qubulku waaye, duburkaa la diidayaa qubulkaas, laakiini annaa shi'tum waaye. Qubulku waa fasax, gadaal, hori, istaag, fadhi, jiif, asaga waa fasax, annaa shi'tum waaye. Min xaytu amarakum Allaahu qubulkaas khaas ku noqona, dabarka ayaa la diidaa markaas ayna. Min alxayli, min inqidaaci alxayli, xayl go'itaankiis, xaylka waa noo imaan doonaa. Wannifaasi, min inqidaaci nifaasi, dhiig umulood, umul, dhiiggan umusha. Dee bilcanta Soomaalida waad aragtaa, macnaha waxaa laleeyahay macnaha 40-ka uma dhamaan weli, wax 40 la yiraahda ma jiraan. Bilcaanta qaar 5 beri oo kalaata dhiigga ugu istaagaa, qaar 10 beri, qaar iyo 15 beri. Wasakdaas le dhiig bulululuq ma jirto, waa damceer damceer iyo uub uub iyo wasakdaas iyo wax cad iyo wax wasakdaas isla socdaan waaye. Marka waxaas ayada meeshay ku istaagaan ayaad qabayska aad ku waajibaa, wax 40 la yiraahda ma jiraan. Laba waaye. Mas'alada saddexaad waatan, waa khuruujulwalad, ilmo soo bixitaankooda, jaafan xaalu yahay mid qallalan oo angegan. Qaxooti waaye, gaajo iyo rafaad iyo oom ay u dhimatee, ayadoo waa umala ay dhahdee, cunug iska angegan oo wax qoyaanba aanan lahayn ayaa buluq ka soo dhahay. Cunugan haddii waan soo marnay, haddii dhagax aad qofka ka soo dhaca lagama istijoon jirin. Haddee dega macnaha xataa miri geleyda xalil cuno sidayda ay soo daadata, macnaha lagama istijoo jirin. Maxaa looga qabaysanaa? Cunuga naftiisa aawa mini gundute, naft cunuga intee iska imaaday? Mini iska imaaday. Ay saa darteed waa min khuruuji low la arka waaye. Annagu ma aragni e cunug iska qallalan oo buluq iska soo dhahay ma aragni e, low ay dhacdo waaye. Saddex daanba qabaysaa ku waajibinaa. Wa khuruujulmani wa khuruujulwaladi, ilma soo bixitaankooda, jaafan xaa uu yahay, walow bilaa balalin, qoyaan la'aan. Nacam. Wa inamaa yatacallaq, qabayskii waajibitaankii aan soo sheegnay markii jamaac aad yahay, jamaac markii aad yahay, markaad mini keligeed yahay, rag iyo bilcaan sidaas ku maada la dhihi maayo. Laakiin galmoosho markii asagana aad qabays ku waajibaa, idana aad qabays ku waajibaaye, waa goormaa? Mas'aladan waxay qaacido kuliye, wujuubulqusli fi jamiici alaxkaam almutacalliqati biljamaac, axkaamta dhammaalo oo jamaaca ku tacalluqday goormaad qabays waajiba, meeshaas ka hadlaya. Waa inamaa in kale mehe yatacallaq Waxaad ku tacluuqaa wujuubulqusli fi macnaa fi ljamaaci, jamaaca qabays markiis ka waajibaye waxaad ku tacluuqayaa bitaqyiibi jamiici alxashafati, xashafa dhammaanteed oo la geliyey, fii farjin. Naagta markiis qabays ku waajibaye, ninka aad qabays ku waajibaye, galmoosho oo dhan, xaywaan, wax walbaan soo dhahno soo maahayn. Goormaa xashafadaasaa shardi. Amaa xashafada haddaan la gelin oo ninka iyo naagta ay saan iskugu rurugaan, afkiisa saan u habeenka dhamaalo ku ciyaarsiinayo, qabays waajibi maayo, qabays waajibi maaye. Nacam, macnaa bidukhuuli jamiici alxashafati, ayadana qabaysku muwaajibaye, isagana qabaysku muwaajibaye. Xashafadaas qadarkeeda, xashafadaas inay gashaa ay qabaysku waajiba iyada. Haye, nacam, naagtu waa naag biri weyn oo bar weyn oo birida dhexdeeda cajaraha saanaad ku dhahay, ibteeda farjigeeda xashafada ma gaarin, ama labada lugood ay dhab isku siisee, meesha labada idan dhexdooda dulax saan ku dhahay, ibteedaba ma gaarin xashafada, qabaysku waajib ma qabays. Asagana dhexdaan ayaa saa labada idan dhexdooda ku dhahay, inay mini ka timaado moogii, idimahan dhexdooda oo saad lagu dhahay oo xashafadaas qadarkeeda ayna gelin, asagana qabaysku waajibi maysa. Axkaan ayaa wanaagsan in macna la fahma. Wa inamaa in kalamehee yatacallaq, waxaad ku tacluuqayaa fi jamiici alaxkaami almutacalliqati biljamaac, waxaad ku tacluuqayaa bitaqyiibi jamiici xashafati, xashafada dhammaanteed oo la geliyey, fii farjin, meel duleesha. Walow ra'aa, doobyaalkii aa lasoo galay, raggii doobka ahay aa lasoo galay. Walow ra'aa, haddii aad ku arka, shaksun ruux, maniyan mini ayaad ku arkay, fii thawbin mara, aw firaashin fii firaashin gugul, yanaamu uu ku saaxda, fiihi firaashka, maca man ruux, maciis, mankaasoo yumkinu ay ka suurtagelaysa, kownuhu minida ahaashadiisa, minhu manka xaggiisa ay ka ahaatay haddii lagu arkay, nudiba waxaa loo sunnay, lahumaa labadooda, alquslu qabaysaa loo sunnaynaa. Walaa yajibu, qabaysna waajibi mahaye hadday dukanayeen labadooda miya. Walaa yaqtadii kuma xiran kara, axaduhumaa midkood, bilaakhari midka kale. Fa in lam yanam, haddaanad ku saaxanin, fiihi thawbka ama firaashka, axadun gayrahu, axad aanan asaga ahayn, lazimahu lquslu, qabaysaa waajibaye. Maradaadaad mini ku aragtay, maradaada ayaad mini ku aragtay. Haddaad maradaada mini ku aragtaa, ma kaligaa aad sariirta ama firaashka ama go'a qaadanaya, mise laba nin oo rag oo sariirta isla seexanaysa ama firaashka? Laba haddaad aheedeen, kanna waa laga yaabaa, kanna waa laga yaabaa inaad qabaysatiina sunno ah, laakiin wax qabays ka badanaa jiro oo misku xiran kartiin salaada, salaada misku xiran karaysiin. Maxaa yeelay imaamka ma'muumka imaamka ka horeeya shuruudiisa maxay ahayd? Allaa yactaqida budlaana salaata imaamihi. Haddee inaad qasli qabaad u haysa ugu xiranaysaa marka. Nacam, haddii ay laba ruux yihiinaa la dhehee, kaligaa haddaad tahay ood go-ii aad xiranaysa, bilcantii waa sidoo kaleata, maradeeda ay gogoradeeda ayay ku aragtay, gogorad yaa la xiranaya marka hore, kaleeda ma xiranaysa, macawistiisa aad ku arkay yaa la xiranaya, mini ayaad ku arkay, qabaysaa waajibaya. Ra'aa, walow ra'aa shaksun, ruux haddii aad ku arka, maniyan mini haddii aad ku arka, fii thawbin mara, aw firaashin fii firaashin gugul, firaash iyo thawbkaas, firaashkaasoo yanaamu aad ku saaxanay, yanaamu aad kula saaxanay, fiihi firaashka, maca man ruux maciis, mankaasoo yumkinu ay ka suurtagelaysa, kownuhu minigan ahaashadiis, kownuhu kownulmaniyi, miniga ahaashadiis, minhu min ashaksi, nudiba lahuma. Gabadhii hadee cunug yaroo sibi oo bega ku haysatay ayaa la jiif, kan miyaa mini ka imaade?
Duqo odayga wiilkoo yara wiilkiisii ayaa la jiif, kan miyaa mini ka imaaday, cunug yara saqiir aa la jiif, cunug saqiir ayaa la jiifi. Nacam, hadday niman laba nin naag oo isqabaan ayaa isla jiifeen, naagtana waa ka suurtagal, waxaan ninkana waa ka suurtagal, labada isqabta naftooda isu tegin waa ka suurtagelaysaa. Nacam, haddii qof ay ka suurtageli, nudiba lahum alquslu, qabaysaa loo, laakiin walaa yajibu, qabays waajibi maaye. Maxaa yeelay qabays shaki laguma waajibiye, ilaa ninkan muxuliya ninkan inad yahay shaki qabaa, kana muxuliya kan inad yahay shaki qabaa, qabay shaki qabays lagu waajibin maaye. Laakiin walaa yaqtadii kuma xiran karaaye axadumaa midkood haddii ay macnaha qabaysanin, haddii inay qabaysanin midkood midka kale kuma xiran karaaye. Walaa yaqtadii axadumaa bilaakhari qabla aliqtisaali, maxaa yeelay mid walba midka kale salaadiisa baadil inay taad u haystaa. Qof ay ka suurtagelayaa layidhi keligiis. Fain lam yanam, haddaanaad ku saaxanin, fiihi thawbku ama fiihi firaashka axadun ruux kayruhu kayru raa'i, ninka arkay kayrkiisa, lazimahu lquslu, qabays ayaa ku waajibaye, minidan qof kale kama imaadin. Wayajib waxaa waajibaye icaadatu kulli salaatin, salaad kulligeed in la soo celiye, salaadaasoo laa yuxtamalu ayna suurtagelaynin xuduudulmaniye, minidii macnaha minida imaatinkeeda, bacdahaa salaadaas gadaashada ay imaaday. Macnaha kumaad ku saaxatay xali ayaad maradii ayaad ku saaxatay adigoon fiirinin, duhur ayaad ku dukatay, casirna waad ku dukatay, maqribna waad ku dukatay, cishihii ayaad aragtay maradan mujeedaa firaashkanana xali aan ku saaxatay marka kuma hergel firaashkan, firaashka habeenka markaad fiid soo hoyatay waxaad aragtay waxaanoo dhiiqaysan oo malax keliya ayaad aragtay, kaliga ayaa ku saaxat samayn. Haa, salaadihii oo minidan goormaa imaaday? Xali. Salaado allaala salaadii minidan ka dambeyso oo dhan ayaa soo celinay. Duhurkii waa soo qalaynay, casarkii waa soo qalaynay, maqribkii waad soo qalaynaysaa. Salaad allaala salaadii ay suurtageltaa minidan inay ka dambaysa ayaad soo celinaysaa. Ku celiyo, wayajibu waxaa waajibaya icaadatu kulli salaati fardin, salaad farad waa icaadatu salaati kulli fard, salaad kasta oo farad oo laa yuxtamalu aanan ixtimaalaynin xuduudulmaniyi, minidan inay timaado, bacdahaa salaadaas gadaasheeda, kulli waa la soo celinayaa. Laakiin yundabu waxaa la suneeyey icaadatu maa kii soo celintiis amkana ay suurtageli kownuhaa ahaasheeda bacdahu gadaasheeda. Intii aad yaqiin u qabto soo celi, laakiin wixii aad shaki ka qabto oo dhan oo xataa haddii aad tirahda xali waaye soomahin duhur ii, laakiin haddaad tirahda shalay aad duhurka ku saaxatee ama shalay duhurka tah hadday tah oo markaas sunno waaye, xataa wixii shalay ahay ku hataan inaad soo celiso sunno ay noqonaysaa. Haddii xalay waa aad go'aansata, wixii ka dambeeyey xalay ka dambeeya soo celine. Haddii waxaa iska wanaagsan haddiiba xataa xalay inay tahay shalay duhurka nafta waa saxdee, anigoo dhargaan saxdee waana riyoonahay, kuwaas naftooda in lasoo celiyo. Yundabu waxaa la suneeyey icaadatu maa, laakiin warkii hore lagu noqoy, yundabu waxaa la suneeyey icaadatu maa salaad soo celinteeda amkana ay suurtageli kownuhaa minid ahaasheeda bacdahu salaadaas bacdigeeda ay ahaatay. Walow juumicad, mas'alo muhim ah oo kutubta kale xataa minhaajka ku hatanay matnay ku dhigaynin oo culummada ay qaacidaysay aad kitaabkan matni kugu keenay. Masaa-ishaan aan sheegayna badankoodaba minhaajka kuma taalla, minhaajka matnigiis kuma taalla. Walow juumicat, naagta haddii laga jamaaca looga galmoodo fii qubulihaa firjigeedii oo fakhtasalad Ay qabaysatay jamaaca kabacdi, ninkii naagta waa isu galmoodeen, waa soo qabaysatay. Tuma kharaja, uu ka soo baxa, maniyuhu maniyu rajuli, ninkii manidiisa, minhaa naagti ay ka soo baxday, lazimahaa waxaa ku waajibaye quslun aakhara, qabays kale, bishardayni, biwujuudi shardayni. Axaduhumaa, labada shardi midkood, an takuuna waa inay ahaataa daata shahwatin, saaxibata shahwa, naag kacsatay oo biyo ka imaadayan waa inay noqotaa, laa sagiiratan maya. Athaani, shardiga labaad, an takuuna waa inay noqotaa iidi hee qalad qad qallad, mid dhammaysatay shahwatahaa macaankeeda, laa naa'imatan ay mugramata maya. Masaa-ishan bilcaanta oo wadaadka, macnaha wadaadadii oo caamadii cimaamadaha qaatay, bilcaanta dhib ay ku hayaan. Haddaa lagu taga aqbaysan, macnaha inaad kaada ismoogi ho, waxaas ma jiraan. Markii marada lasii kala qaadanaa, idana waa qabaysan kartaa, isagana waa qabaysan karaa, soomahin? Laakiin waxaa wanaagsan inay iska hubsato beddelka ay minid dambe ka imaadi lahayd, ilaa ay yara dhaqdhaqaaqda oy kaadisa, ay markaas wixii ka imaadi lahaa kaadidaa soo raacina. Low ay dhacda naagtii ninka waa isu tageen, waa qabaysatay, mar dambe ay mini ka timaaday, minidan waaba qabaystay, hadda mar labaad may qabaysana? Haa, maxaa yeelay qaaliban amshaajin ayuu leeyahay. Amshaajin, biyaha ragga iyo biyaha bilcaanta waa isku qasmaan. Kuwa ninka keliya maahine, kuweedana waa la socdaana. Mar labaad haddana ha qabaysatay. Gabdhaha la gaarsiiyey, gabdhaha inay wax soo noqdaan kale maka warqabaan, axkaam badanaa ka maqan, hala gaarsiiyey. Mar labaad haddana qabaysana, jirkii oo dhammaala. Marda waxay leedahay, "Sheekh, markay qabaysana timaha haddaan faraha ka qaad kabar?" Meeshaas ay marayinba timaha mar walba ma shalayn kara, mar walba dhaqi kara, waa urayiin, waa shiirayiin, jirkaan kalan ka qabaysana, qasliga waa ku baxayaa, waaba dukan haddana ya nacam. Laakiin waxaa waaye qofta qabaysanaysa waatee waa naag oo horta tabargashay oo mini leh. Kow, maxaa kaa baxa? Cunug yaroo saqiir eh oo markii horeba gurigan ku korsana aad lahay ayaad ku kaadi, kabacdi marka waxaad walaxay kasoo gudoomeen, qabaysana mayse, maxaa yeelay minideeda kuma jirtay. Waxaa kaloo shardi eh bilcaanta waaba hurdaysaba, bilcaan hurdaysa dabaxaday, markay qabaysata bacdigeeda wax kasoo gudoomeen, kuweeda kuma jiraan. Waxaa kale waa la xoogay naagta, waa la xoogay. Naag la xoogay ma biyi ka imaadayeen? Naag ida nafteeda inay kacsatay biyo ay ka imaadaan waa midda soo celinaysa. Mar hadday biyo aynan minideeda jirin, ama waa yareed ama waa hurdaysa ama xoogaa loo sheegtay, xataa naagta la qabo nafteeda ayadoo iday unka ninkeeda xoog u sheegtay, macnaha waxba ka imaadeen oo macnaha bijiq inaad ku sii ay ka bacd markaad ka cabaan kasoo gudub, macnaha biyo haddaa ida biyo kuweeda imaadeen, mar dambe soo celin maysa. Waa mas'ala muhim waaye oo bilcaanta inay ku baraarugaan u baahan, kutubtan badana ayna dhigin. Walow jumicat ilmar'atu, haweeneyd haddii laga jamaaca, fii qowlihaa, farjigeeda, oo fakhtasalad ay qabaysa jamaaca ka bacdi, tuma kharaja uu soo baxa maniyuhu maniyu rajuli, ninka manidiisa, minhaa min almar'ati, lazimahaa waxaa ku laazimaya quslun aakhara, qabays kaloo kii hor aanan ahayn, bishardayni, biwujuudi shardayni. Hadda fii farjihaa ayaa la yidhi, ninka farjiga uumaba tegin ee dabada ayaad ka foolay, xaaraan ay ahayd, ma banaaneen, laakiin waa ugu tagay dabadii, waa qabaysatay. Markay qabaysatay bacdigeed ayay mini ka soo daadatay, macnaha waay waxay soo celin ma jiraan, qabays ay soo celin ma jiraan. Fii farjihaa la yidhi, fii duburihaa kaa bacdi dheh. Axaduhaa an takuuna waa inay ahaataa daata shahwa, daata saaxibata, daata shahwa, saaxibata shahwa, naag shahwa leh, laa sagiiratan maya, laa sagiiratan maya, macnaha sagiirada soo celimaysaa loola jeedaa. Shardiga labaad, athaani, ashardu athaani an takuuna waa in ahaataa qallad qad qallad, mid dhimaysatay, shahwatahaa macaankeedii iyo minideedii, jamaacaas waa inay ku dhammaystaa, laa naa'imatan, tii hurdaysa iyo waa mukrahatan maya.
Nacam, mini unbaa lagu hayaa heedhese maxaa lagu gartaa? Wa yucrafu almaniyu, mini waxaa lagu gartaa bitadafuqin, dakaan io boodbood, dag dag dag, sidii kaadida oo kalaato, sholololololoq dhihi maayo. Markiis imaadaa dag dag. Calaamadda koowaad. Calaamadda labaad, aw ladatin, biladatin, macaansi. Ladada waxaa waaye xanuunku lidkiis waaye. Qof markiis xanuunsanaaye nooca loo qabanaa midaan mid macaan waaye. Xoolaha markay godlanaan maarata, neefka markaad godlanaad godolka, xataa neefka in la ragda ma macnaha ma kacaaye, neefka iskama warqabaaye, ariga, geela, neefka ninkan waa godol, waa macaansana, macaankaas waa lagu gartaa. Waa lambarka saddexaad. Aw riixu dalcin, riixu dalcin, ubaxa timirta shiirkeeda oo kalaata. Aw cajiinin, riixu cajiinin, canjeerada markii la qaso, xindada markii la qaso shiirkeeda. Idaa kaana haddaad ahaada minigi radban xaal u yahay mid qoyan. Aw ama meehee bayaadu, riixu bayaada biilin, ukunta mideeda cad. Idaa kaana miniga haddaad ahaada jaafan xaal uu yahay. Waxyaala yaroo laqbaad kuusoo isdaba soconay. Bitadafuqin min maa'in daafiqin, dag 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 dag. Haddii aad degdeg ku aragta, waxa kaa imaadaa ragii bilcaanba mini waaye. Calaamadaas, khasaa'istaas, tamiiskaasa leeyahay. Ama meehee ladatin, magiis kaa imaadaa macaan badan kala haddaad leedahay macaansanaysa si neef godol kaate, ayadana waa lagu garanayaa. Xataa degdeg maba dhihin, degdeg ma lihin, laakiin waa macaansanaysaa, waa macaansanaysaa, ayadana saas waa lagu garanayaa. Amaba degdegna ma lihin, macaanna ma lihin, laakiin shiirkiisa ayaa waxaa u shiiraa riixu dalci nakhlin, timirta ubaxeeda, riixun ka riixi dalci nakhlin. Hadda timirtiiba haddaan la aqaanin oon haynin shiirkeeda, maxaan ka naqaanaa? Timirta ubaxeeda sidaad u soo shiira, aw riixu cajiinin, cajiinta shiirkeeda oo kalaata, labadaas shiir ayaad yeelanayaa. Idaa kaana haddaad ahaada minigii radban xaalu yahay mid qoyan. Haddaad qoyan yah, haddaad ursato sidii hadda cajiinta maa naqaanaa, sidii cajiinta ay usoo shiiri. Haddee ragga cajiinta maxaa, dhalinyarta cajiin maxay ka aqaanaa? Canjeero weligood ma qasin, bilcaanta ma taqaano un. Sidii cajiinta ay usoo shiiri oo canjiin macnaha bur la qasay oo si usoo shiira ay shiiri, amaba ubaxa timirta sida usoo shiiraa haddii ay qoyan tahay, waa taas. Bilcaantana waa sidaas oo kalaata, saasay ku garanaysaa. Aw bayaadu biil dajaaja, ukuntu digaagta meesheeda cad, meelna waa guduudinta, meelna waa cadda. Midda cad soo maahin, sidii ay u shiiraysa ayaad u shiiri. Idaa kaana haddaad aad minigi jaafan, haddaad angegana, ukunta digaagta mideed cad siday usoo uri ayay usoo uraysaa. Digaagta xirtaa maxay ka taqaanaa marka? Inta waxa la qaan yacrifu ahlu waaye. Magaa gabca digaagahaas jibin doontiin, gabcadaad arfiirin doontiin. Ubax timireed sidaad usoo shiiraa, amaba canjeero la qasay oo weliba qamadi siday u shiiri, labadaas shiirkoodaa lagu gartaa. Hadday angegan tahana, ukunta digaagta meesheeda cad siday u shiiri ayay u shiiraysaa. Waa intaas. Idaa kaana haddaad ahaada bayaadu biil, bayaadu bayl dijaaja, ukunta meesheeda cad, idaa kaana miniga haddaad ahaada jaafan. Famataa waqti allaala waqtigii wujida la hele waaxidun mid oo minhaa min tilka alkhawaas, minhaa min tilka alkhawaasi, Khawaastaas aan soo sheegnay, kaana wuxuu ahaanayaa maniyan, mini ayaad ahaanayaa, muujiban waajibinaaye, lilqusli qabays waajibinaaye. Wamataa waqtigii fuqidad laga weeye kullihaa dhammaanteed, lam yakun ma ahaada maniyan ma ahaanayo dheh. Laakiin markii la hurdaa lagama warqabaayo, markii aad soo jeeda ood fikirta wixii kaa imaaday soomaya galmoosho haddaa imaada ama mini ha imaada ama imaadin, xashafadaas aa la fiirinaya. Midkan waxaa waaye adigoo kaligaa eh marka sidii wax yeeli jirtaas xasuusata ood ma tagta ood bahalkaa ma taga, ay shirkiisa fiiri, ay degdeg ma ku jeedaa, macaansi xaqlaa mug leedahay, saa ma u shiiraysaa, calaamadaas ma gorin, marada haddaad ku aragta saan ma tah, saan ma tahay, waa minida keligeed waay, galmooshadii maahay tanay. Nacam, haddii calaamaadkaas laga weeye, saddex daba laga wada weeye, mini maahay waxaas ayadee nijaasaan baad iskaga dhaqaysaa. Walaa yushtaradu lama shardiya albayaadu caddaan wathakhaanatu adayg fii maniyi rajuli. Waxay kutubaha leeyihiin minida bilcaanta iyo minida ragga waxay ku kala duwan yihiin. Midda ragga aad ayay u cadda, caano oo kalaata waaye, barax oo kalaata u cadda, waana adayg, waa kakanta adayg waaye. Midda bilcaanta yeelow yeelow waaye, waana waa fudayd ah oo biyo ayaa ku jiro. Marka meeshaan wixii qaacidadahay looma fadhiyo. Biyaha minida ragga inay adkaadaan waxba shardi maaha, inay caddaadaan waxba shardi maaha. Xataa kuwa bilcaanta hadday u ekaadaan sidaasoo kaleete, bilcaanta kuweedi kuwii ragga hadday u ekaadaan sax waaye. Walaa yushtarad lama shardiyo albilaadu caddaan looma shardinaayo, wathakhaanatu adayg looma shardiye fii maniyi rajuli. Walaa yushtarad sufra yeelow yeelow looma shardinaayo, io wariqatu nuglaan iyo jaleec fii maniyilmar'ati, maniyilmar'a labada waxba loo shardi maayo. Calaamaadkaasaa lagu kala gartaa waa la dhahaa, laakiin sidaas inay noqdaan waxba shardi maayan. Walaa qusla, maxaa yeele calaamaadkaas maxaa la dhahaa? Aqlabiyatun, qaalib qaalib, hayru qaalib. Marba calaamaadkan cadcaddaas ha isku hadla fiirin maayo. Walaa qusla qabaysku ma sugnaanin fii madyin, wax madyi la yidhaah, madyi iyo wedyi. Ibti miiqaa ka imaada? Waxaa ka imaada mini, waxaa ka imaada kaadi, waxaa ka imaada wedyi, waxaa ka madyi. Afartan shay ayaa ka imaada. Afartaas saddex waa najaaso, midna qabays adkeenayaa. Madyi maxaa la yidhaahdaa? Shiiqaa fasir, kutubta kale ma fasiraynin. Nacam, wahuwa maaun biyo waa abyad oo cad, raqiiqun oo nugul, lazijun dhagaaye, gacanta ku dhagaaye, lazajun bilyaddi, sida gaam oo kalaata macnaha dhegdhagaaye dhegdhagaaye. Yakhruju waxaad soo baxaa bilaa shahwatin, macaan la'aan ayaad soo baxaa, cinda almulaacabati, marka la ciyaara, marka la sataabto bacdigeed. Waa loo badan yahay ninkii naagta hadday fara ciyaaraan oo kabacdi oo macnaha oo ninka alaabtiisa ay kacda, naagta alaabteeda ay kacda oy danta, markaad kabacdi waxaa imaadaa walax dhilah oo gaam u ahaan oo dhegdheg ah oo laakiin deg deg aan lahayn, aana macaansi aan lahayn, oo daliliq biyo dhareer ahaan, waa dhareer, waxaan dhareer dhihi jirnay kuwaas waaye. Goormayna imaadaan? Marka fara ciyaar iyo waxaas ay imaadaan. Bahalka marka hore markii aad kaca oos dama. Marka Sheikhulislaam Imaamulxarameyn wuxuu leeyahay, Imaamulxarameyn wuxuu leeyahay annisaau aglab. Shikul bilcanta au sheegeen asaga bilcanta u badan hadda fara ciyaarkan iyo ilaa wa ilaa waa ka imaadaan ayaa leeyahay, bilcanta u qaalibe, laakiin raggan hadday ka imaadaan. Walaa fii wadiin, walaa qusla fii wadiin, wadiina qabays malahan. Wa huwa maaun biyo waaye, abyad cad oo kadirun calow ah, thakhiinun adayg ah, waa calow calow waaye, thakhiinun adayg ah. Yakhruju wuxuu soo baxaa caqibal bawli, kaadida gadaasheeda, tifto ama waa laba tif. Caqibal bawli waxaa kalood imaadaa cinda xamli thaqiilin, Wax culays markii aad macnaha qaada, marka la daala, berg dhammaanaad lugeynaysa, berg maalaad socotay, waad daashay, tacbaan, marka iskaadisaba odayaasha reer baadiya maxay dhahaan? Bushumagal, bushumagal ay dhahayeen. Maashaas yar oo markay gaadaan af ku soo ruguusan, odayaasha bushumagal ay leeyihiin. Marka maashaas yar ayadan qabays malihin, mini ayay u eg tahay, laakiin labadanba waa najaaso oo najaasanimo ayaa layskaga dhaqayaa. Nacam. Walaa wadiin walaa qusla fii wadiin, wadiin qusli mahan. Wahuwa maaun bii waaye, abyad oo caddo, kadirin cagaa, macnaha kadirin calow calowsan, takhiinun adayg eh, yakhruju soo baxay caqiba alqawli. Fa in shaka, haddii aad shakiye, halil khaariju waxaan soo baxay maniyun miya oo wadyun miya, takhayara, asigaa khiyaar leh. Deg saaxiibu shakiyaa jira, waxaanay niyo amaayu mani yihiin, bilaashaa loo qarqarana mu ilqoday qabtaa, waxaana bahalka waa kacee, waa damee, amaad mini aad macnaha soo daadi, ama mini tah, minidoo soo qabowdi oo tartiib usoo baxda may tah. Shakiga haddaad ku dhaca, asagaa khiyaar leh, waxaad khiyaar leh asagaa sheegi doona. Fa in shaka, haddii aad shakiye, hal ilkhaariju, hal shay lkhaarij, shayga soo baxay, maniyun mani miyaad ahay, ow midyun miyaad, maniyun miya oo qasli miyaa laga qabaysanaa, ow madyun madyi waa oo macnaha najaasahaana layskaga dhaqayaa. Takhayara, takhayara, asagaa khiyaar leh. In shaaa, haddii uu doono, jacalahu waxaad ka yeelayaa maniyan ayaad ka yeelaa ood ku xisaaba, waqtasala waa qabaysana faqad, qasliya ayaad ka qabaysanayaa. Wa in shaaa, haddii uu doonona, jacalahu wuxuu ka yeelayaa madyan, madyi ayaad ka yeelaa oo waqasala waxaa dhaqaa maa asaaba wixii asiibi badanahu badankiisa iyo wa thawbahu thawbkiisa minhu maagaas, watawallaa ka bacdi waa weys qaadanaa oo walaa yaktasilu qabaysana mahaaye. Nacam. Marka adaa khiyaar leh, ama tan u xisaaba ama tan u xisaaba, khiyaar ayaa lagu siiyey. Walafdalu, sida wanaagsan, an yajcala inaad yeelo oo jamiica daalika banaan mara maradiis geed ma qabsada e, waxaad yeeli maradina dhaq, jirkaad kaa gaarin dhaq, qabaysa, weese qaada, intaba isku wada dar, intaba isku wada dar. Laakiin marka hore khiyaaraa lagu siiyey sharciyan, laakiin sidii fadli badan an yafcala inaad yeelo daale jamiicu daalika intaad dhammaatood. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.